Laga soo bilaabo Decembertii sanadkii 2021, sanadkii hore, waxaad moodaa dalka inay muran siyaasadeed oo khilaaf weyn dhaliyey inuu soo galay. Taasina uma fiicna dimuqraadiyadda adduunyadu inagu taqaanay ee ahayd inaan ahay iyagoo ah Somaliland ah dalan la aqoonsan, inuu haddana maanta meel weyn kaga jiro oo la yaqaano. Madaxweynuhuna taariikh khudbaddiisii sannadeedka ee cishay dhowda ujeediyey wuu ku daray sida doorashooyinku ay waddanka halkay gaadhsiiyeen iyo magaca iyo sumcadda ay u sameeyeen, khaasatan weliba tii u dambaysay ee ahayd doorashadiisa saaran. Waxaan rajaynaynaa murankaasi inaanu noqonin mid madhelaysa oo dimuqraadiyadda Somaliland kaana qaaday dib u dhigay inaanu noqonin. Madaxweynuhu, madaxweyne, adaa kursiga fadhiya, adaa ka mas-uula siyaasadda dalka, dhaqaalaha, wax walba. Waxaan qabaa in waxaan rajaynaynaa oo ummaddu kaa sugaysaa murankaasi inuuna meel dheer tegin ee aad soo afjarto. Aday wax walba gacantaada ku jiraan intii Ilaahay ka sokaysa. Kursiga markii aad fadhiisatay 13-kii Noofembar waa ammaano kursigu, madaxweyne, waa ammaano. 5 sannadood baa lagu doortay, 5 sannadood iyo maalin laguma dooranin. Imigana way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonin kursigaasi kursi aad dhibaato ka timaada intaa ku hadhay maalintii doorashadana 13-ka Nofembar ee soo socota in doorashadana la qabto oo si nabadgeliya doorasho xolo xalaala in la qabto. Ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan rajaynaynaa waan ku boorinayaa dimuqraadiyadda kaana qaaday dalka in la wada ilaaliyo oo aanay lahayn mucaarid iyo muxaafid, laakiin ay tahay waxayna saaran oo mustaqbalka dalka u fiican. Taasina ay tahay in la wada ilaaliyo oo aan cidna lagu eegin. Qofka kursi fadhi cid doona ahdaa, madaxweyne adaba, cid kasta ahaadee iyo ku aan fadhiyinba, kuraasidaasi waa la wada leeyahay oo daday ka dhaxaysa. Nimo maalin fadhiisan doona, madaxweynuhu fadhiyin baa in weligii haddii loo daayo xataa waqti baan u daynaya cimri. Marka ayaan la isku xagxaganin. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, anaan ka rajaynaynaa inuu khilaafkaasina soo gabagayo, sababtoo ah doorashooyinka waxay leeyihiin wax u asala. Waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka waa guddi madax bannaan. Markii horena guddoomiye horena iyagaa doortay, kanna imigana iyagaa doortay. Annagu xisaabta mucaaradka haddaanu nahay, kii horena waan taageersanayn, waan ayeedsanayn, kan cusub ee doortayna waan ayeedsanahay. Waxaan rajaynaynaa in khilaaf aanu ka imanin. Guddida loo xil saaray ee la sheegay madaxweynuhu doorayna, waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynuhu si ka duwan inuu hadduu xal khilaafba jiro xataa si ka duwan in loo xaliyaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo imanaya berri toole haddii la yidhaaho musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa gobolka imanaya Awdal. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan rajaynaynaa inay u diyaargaroobaan oo ay soo dhoweeyaan. Waxaa meesha taalla waxa laga hadlaa nabadgelyada. Haddii ay imanayaan oo dadka soo dhoweynayaan, waxa weeyaan macnaheegu ma aha nabadgelyada inayna dadka iyo taageerayaasha axsaabta mucaaridku xil baa saaran, xil baa ina wada saaran, ka dowladda saaran, ka cid walba saaran, ka Kulmiye saaran ayaa cid walba saaran. Nabadgelyada cidnaba lama baryayo. Taageerayaashu ayagoo nabadgelyada iyo ka shaqaynaya oo aan u baahnayn inay bilayska iyo ciidamada u xil saaran inay waxba aan uga baahnayn, iyagoo nabadgelyo ilaalinaya, waxaan rajaynaynaa inay soo dhoweyntaasi u diyaargaroobaan, si fiicanna u soo dhoweeyaan, si nabadgelya u soo dhoweeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa soo dhoweyntoodaas inay noqoto si fiican oo nabadgelyo ah ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay dalkeenna guul iyo nimco. Ilaahay maanta Somaliland waa dalalka adduunka ugu fiican. Waxay ugu fiican tahayna waxa weeye nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxay inagu waajiba lagama fikira shalay maxaa yimiday, maxaa la qabtay. Maanta way socotaa, berri imanaysa. Dhallinyarada wax walba iyo dadka ku nool mustaqbal bay leeyahay rabaan. Aan ka fikirno berri toole, cid kastoo nahayba aan berri ka fikirno iyo maxaase maxaan qabsannaa aan ka fikirno. Ilaahay waxaan ka rajaynaya wax fiican ina waafajiyo. 18-ka Meyna nabadgeliyo meel kastoon joogno ummadda shicibka Somaliland inuu Ilaahay inagu gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa in si fiican aan u soo dhoweyno, nabadgelyadana aan ilaashanno, innagaa ku nool oo u baahan. Aad iyo aad baan u salaamay ummadda Somaliland.